Wanaagsan saaxiibayaal, sida u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aad maalin kasta u hesho shaxaha maalin kasta soo dhigno. Intaa kadib fadlan shaxda markay kusoo gaarto daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa meeshii aad leedahay meeshaas in laga bedelay u baahan tahay ayaad ka bedeli kartaa. Haddii aad sidaan aad ku qanacsan tahayna waa ku qaadan kartaa. Marka shaxdeena aan isla fiirino, waxaa ugu horeysa Milan iyo Salzburg. Marka Milan UEFA Champions League way kaga fiican tahay kooxdan kale. Marka labadan isku awood maahan, markasta Milan ayaa awood badan. Marka Milan guud ahaan ciyaartan waxaan usoo xulnay inay Milan caawa ay badi karto UEFA Champions League ay ka badi karto kooxda dhigeeda, maxaan ku yiraahdaa, ay ka badi karto. Marka tan labaad waxay noqonaysaa tan arkaysaa yellow card, waa iskugu jiraan. Marka waa isku soo darnay ciyaartan Real Madrid iyo Celtic, guud ahaan one half iyo two half midna ma lahan, laba jaalo ayaa ka imaaneyso. Marka ma jirto, mana arkin ciyaar guud ahaan 90-ka hal jaalo ka timaada, ma arkin. Badan waxaa waa Champions League, nin walba wuu tartama. Marka jaalaha ugu yar saddexaa ka yimaada haddaan qaldaneen, afar, shan, ma todoba, lix ayaa ka imaaneyso. Marka annaga Real Madrid iyo Celtic maadaama laba kooxood oo Champions League ay yihiin oo ka wada ciyaaraya caawa, marka guud ahaan ciyaarta waxaan usoo xulaynaa in laba jaalo ay ka imaan karto ciyaarta dhan. Tan saddexaad waa Juventus iyo Paris Germany. Tanna waxaa dhahnay saddex, saddexna waxaa u dhahan waxay tahay ayaga naftirkooda way qiyaasayaano oo laba over laba jaalo markaa dhahdid, sida ujeedid 45 dhururuq waaye. Marka waxay ogyihiin Juventus oo sideedana ogaada kooxaha Talyaaniga ka dhisan jaalaha ugu badan ay qaataan, sababtoo ah dhibkooda badan. Paris Germain waa iska taqaanaa, ciyaaryahano oo fudfudud u dheelo u ciyaaro, Neymar qayb ka ah oo maanta oo dhan raba inuu gambiyo. Marka lugta lagu dhufanaa, jaalana uu iska imaana. Marka saddexdaas jaalo meeshaas ahaana usoo xulnay. Marka adi haddaad is leedahay ma ka imaan karto saddex jaalo, laba waa dhihi kartaa, waa 45 dhuruq. Laakiin aniga guud ahaan waxaa usoo xulay inay saddex ay ka imaan karto. Tan saddexaad, tan afraad aan dhahay Chelsea iyo maxaa ku yirahda kooxdan kaleeto. Sida ujeediin iyadana waxaan dhahnay maxaa ku Dinamo Zagreb iyo Chelsea, waxaan dhahnay iyadana laba jaala ka imaanaysa guud ahaan ciyaarta oo idil isku darkeeda 90-ka daqiiqo, Chelsea iyo Dinamo Zagreb. Marka sidoo kaleeto waa Copenhagen iyo Borussia Dortmund, ayaga isku soo laalaaba doona, laakiin Copenhagen iyo Borussia iyadan waxaa dhahnay guud ahaan ciyaarta waxaa ka imaanaysa laba jaalo oo guud ahaan ciyaarta ah 90-ka daqiiqo, sida idinka ujeedaan. Waxaa kaloo kusii xiga Chelsea iyo haddana maxaa ku Dinamo Zagreb oo Chelsea badi doonto qiyaasteeda. Ma dhahna Chelsea ayaa badinaysan, waa dhihi lahayn, laakiin waa iska dhaafnay. Waxaan dhahnay laba gool ayaa ka imaanaya guud ahaan ciyaartani, meeshay rabta ha ka timaado. Marka adi hadda aaminsantahay Chelsea inay badi karto, aniga waa isleeyahay Chelsea way badi kartaa, laakiin waxaan waa ciyaar, haddaan rabno waa ka dhigi karnaa $13 odds uu noqday. Marka laakiin Chelsea 90% inay badi kartaa la aaminsan yahay. Marka guud ahaan ciyaarta waxaan ka dhigaynaaba waa isku waafaqnay. Adiga marka haddaad rabto sidii hore inay macquul tahay waa dhihi kartaa, laakiin hadda anaga waxaan ka dhignay inay badinayso Chelsea. Soo soco, yaa kaloo kusii xigay? Waxaa kaloo kusii xiga Maccabi Haifa iyo Benfica. Tan marka waxaan dhahnay waxaa isticmaalay handicap. Handicapkaas maxaa mataqaanaa? Waxaan isticmaalay tan, sug sug sug, waxaan isticmaalay raadinaya. Ha, total under isticmaalay. Tan waxaa isticmaalay Benfica oo kooxdan ah afar gool ma dhali karto, kooxdan ma ka dhali karto. Handicapkeeda haddaa lacala fiirin muxuu noqonaa? Inkastoo ciyaartan hore aan usoo sameeyey. No, Maccabi Haifa saani ku qurux badan tahay. Afar gool Benfica ma ka dhali karto, sababtoo ogaada kooxdan yaa hayasina. Kooxdan waxaa kasoo badisay Juventus hadda kahor ay ka badisay. Juventus hadda kahor ay ka badisay. Marka Benfica inkasta ay iska adag tahay, waxaan waa ciyaar afar gool inay ka dhali karto lama ahan. Marka afar gool kama dhali kartaa ayaan dhahay. Marka haddaa aaminsan tahay ilaa Benfica inay badi karto ciyaartan, adiga waa dhihi kartaa way badi kartaa. Mida kaleeto oo kusii xigta waxaa waa Copenhagen iyo Borussia. Mar kale hadaati maadaama jaallo aan soo dhahnay, markaana Borussia ayaa waxaa noo saaran bareejo ama badis. Borussia waxaa noo saaran bareejo ama badis. Soo soco, Real Madrid iyo Celtic. Haddana tan waa tan handicap isticmaalnay, taasoo ah Celtic iyo Real Madrid inayna Real Madrid Celtic looga badi karin afar gool oo dhammaystiran. Haddii lacagta ku dhamaato ciyaarta 4-1 hadday ku dhamaato uguna tahay, laakiin 4-0 hadday ku dhamaato bisa loo sameyn karto. Marka Real Madrid maadaama waxaan champion ay tahay, koox walba waa is adkeynaysaa. Habeen dhexdaas waa fiirsanaysaa Real Madrid iyo Girona oo ah kooxaha kooxda macnaha horyaalka La Liga kooxaha ugu hooseeya ayay ku jirtaa, hal hal ay la gashay, weliba Real Madrid oo gurigeeda joogto. Marka waxaan waa ciyaar, marka 4-0na inay ugu badi karto koox dhan oo champion usoo tartamayso lama aha oo ka ciyaaraysa champion aan dhehe. Sidoo kaleeto Shakhtar Donetsk iyo RasenBall Sport Leipzig iyadana waxaan dhahnay total, iyadana waxaan dhahnay sug hana waxaan dhahnay handicap isticmaalnay, handicapkaasoo ah in kooxdan, maxaan ku yiraahdaa, Leipzig, Shakhtar, maxaan ku yiraahdaa, aan looga badi karin saddex gool. Leipzig way adag tahay laakiin ma diid, laakiin Shakhtar naftarkeeda way adag tahay, hayasin saddex gool in looga badi karo iyadoo gurigeeda joogto ilama ahan. Waa bobsiinaynaa. Sidoo kale Manchester City iyo Sevilla iyadana fahma, iyadana waxaan isticmaalnay handicap, handicapkaas oo in Sevilla afar gool aan looga badi karin, afar gool in aan looga badi karin. Waxaa kaloo kusii xigay Juventus iyo Paris. Midnimo tan qof kasto ama dad badan oo waxaan arkay oo gaalo badan oo qaarkood 6000, 8000 dhigtay, laakiin inay Paris badinayso. Marka Paris waa raacnay, wadadaasaa raacaynaa. Marka Paris caawada badinayso, waxay rabtaa ku badiso. Sidoo kale Chelsea iyo mahadataas hadda hore usoo sheegay maleyna, waa hadaata hore usoo sheegay tan. Marka guud ahaan shaxda intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa koodkana waa kaasaa. Maalin wanaag saaxiibayaal. Shaxdan please daawo, inaad daawato waxay kaa saacidaysaa inaad go'aan qaadato.